Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum akhyaarta hawada ee nagala socotay, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a inta u dhexaysa Huurshe iyo Cabudwaaq uu ka qarxay dagaal u dhexeeya beelaha Dir iyo Mariixaan, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Magaalada caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo lagu dilay nin dhalinyaro ah, lana soo qabtay rag loo aaneynaya inay falkaasi ka dambeeyeen. Gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduudna waxaa maantay israsaasiyey ciidamo booliiska ka wada tirsan, kuwaas oo rasaasayntoodu ay ka dhalatay dhaawaca laba askari oo ka mid ah askarta booliiska Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin warbixinada inagu soo foole. Xaalad colaadeed oo dhinacyo kala duwan ah ayaa xilliga kan ka dilaacday deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana si weyn loo dareemayaa colaaddu saameynta ay ku yeelatay bulshada. Gaadiidka colaadda ayaa ka soo ambabaxaya degmooyinka Caabudwaaq, Balambal, Huurshe iyo sidoo kale Xeraale, waxaana guud ahaantood ay gurmad u yihiin Laandheer dagaalka ka socda ee u dhexeeya beelaha Mariixaan iyo Dirar. Dagaalka ayaa ka bilowday berkada ay beesha ka soo jeeda dhinaca Caabudwaaq ay sheegeen inay halkaasi ka qodayaan, waxaana goobta lagu dagaalamaya ay 18 kilomitir u jirtaa degmada Caabudwaaqa dhinaca Huurshe. Beesha Huurshe iyo sidoo kale Xeraale ayaa gebi ahaanba diiday in halkaasi laga qodo berkadda, waxaana ay sheegeen inaan marnaba la aqbali karin inay halkaasi berkad laga qodo maadaama ay tahay deegaankooda. Ma jirto ilaa iyo hadda wax howlgal ka bannaanka ka ah kooxahan isdagaalamaya oo isku isticmaalaya hubka culculus cid kale dhex gashay. Maamulka Galmudugna ma jirto ilaa iyo hadda howlgal ciidan oo deegaankaasi lagu bixiyey, iyadoo xiisada colaadeed ay soo taagneed 48 saaci ugu dambeeyey. Tiradada ayaa ku dhaawacmay, kuwo kalena waa ku dhinteen, waxaana dadku ay ka qaxayaan rayidka Bangeele iyo sidoo kale Huurshe oo ay ka cabsi qabaan in halkaasi ay colaadu soo gaarto, waxaana guud ahaan deegaanadaasi gaaraysa madaafiicda culculus ee la isdhaafsanayo. Hubka la isticmaalayo waa gaadiid culus oo ay ka mid yihiin bepe iyo sidoo kale suug iyo taransate, waxaana guud ahaan dadka dhegahooda ku soo dhacaya rasaasta xooggan ee maleeshiyaadkani ay isticmaalayaan. Deegaanada ku dhow dhow Xananbuure iyo Olol ayaa si weyn looga maqlayaa rasaasta qablankeeda halkaasi ka dhacaysa, waxaana maleeshiyaadku ay bilaabeen inay halkaasi ka gurtaan dhaawacyada soo gaaray, waxaana u kala qaadanayaan Xeraale iyo Caabudwaaq. Isbitaalada ku yaala Xeraale iyo Caabudwaaqa ayaa islamar ahaantiiba sheegaya inaysan haynin daawo ay xilliga kan wax uga qaban karaan dhaawacyada colaada ka dhalanaya. Xilli xaaladaasi adag ee dhinaca daawala-aanta iyo dhakhaatiir yarida ay ka jirto cisbitaalada Caabudwaaq iyo Xeraale ay haddana colaadu sii xoogaysanaysaa, waxaana la arkayaa tiraha maleeshiyaada oo kusii qulqulaya deegaanka ay dagaalku ka socdo ee Landheer. Dhanka kalena, gudaha degmada Cadaado gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ciidamo ka wada tirsan booliiska Galmudug ayaa rasaas iskala soo horjeestay, kuwaasoo israsaaseyn xoogan oo dhex marta kadib ay sababtay dhaawaca laba askari. Ciidamada booliiska ee Galmudug ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay inay israsaaseeyaan iyagoo ku wada sugan gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana xaaladda Galmudug ay maraysaa xilli aada u adag oo ay u baahan tahay in si weyn wax looga qabto. Saraakiisha ammaanka oo la hadalnay qaarkood wax faahfaahina inagama siin xaalku sida uu yahay guud ahaan Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado israsaaseynta ka dhacday. Labada askari ee dhaawacantay ayaa la geeyey cisbitaalka, halkaasina waxaa lagu dabiibayaa dhaawacooda. Magaalada Cadaadana waxaa ciidamada lagu kala celiyey saldhigyadii ay ka yimaadeen. Ciidanka oo ka wada tirsan booliiska ayaa ilaa hadda saraakiishu ay ka gaabsanayaan inay faahfaahin ka bixiyaan, mana ahna markii ugu horreysay maalmihii aan soo dhaafnay ay israsaaseyn dhex marto ciidamo ka wada tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Haddaan dib ugu soo laabana caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, hamiinkii xalayta waxaa lagu dilay nin dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah gudaha degmada Dhuusamareeb. Ninkan dhallinyarada ayaa ka mid ahay dhallinyarada ka shaqaysata gudaha degmada Dhuusamareeb, waxaana xilli uu dhex mariyey xaafadda Dayax oo ka tirsan caasimadda Galmudug.
Xaafadaheeda ugu waaweyn ay kooxo hubaysani rasaas ku fureen, kadibna uu isku dayey inuu dhaawaca halkaasi kala fakado, balse may suurtogelin oo mar kale ayay ka daba tageen iyagoo si fiican u dhiibi tiray. Yarka dhalinyarada ee hamiinka xalayto lagu dilay gudaha degmada Dhuusamareeb ayaa lagu aasay maantay magaalada Dhuusamareeb, masjidkeeda weyna janaasada lagula tukaday. Ciidamada booliiska Galmudug ayaa howlgal ballaaran ka sameeyey gudaha degmada Dhuusamareeb kadib markii uu shilku dhacay, waxaana lasoo qabtay shan nin oo la sheegay inay ka mid yihiin askarta magaalada ka howlgalaysay, kuwaasoo xilliga falka u dhacay kadib la hubiyey inay galeen xiradooda ciidanka. Ciidamada ayaa weli baaritaan lagu hayaa haddii ay yihiin kuwa falka lug ku leh iyo in kale, mana cadda sababta ilaa hadda loo dilay wiilkani dhalinyarada ee lagu dilay gudaha degmada Dhuusamareeb. Wiilkan lagu magacaabo Nuur ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba ku sugnaa gudaha degmada Dhuusamareeb, isagoo ka mid ahaa dhalinyarada xirfadooda uga shaqaysta gudaha magaalada. Xaaladda ammaan ee magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa muddooyinka ugu dambeeyey faraha ka baxday, waxaana aada u soo badanayay dadka laga dhacaya moobeelada iyo cabsida iyo walahoonka lasoo gudboonaanaya dalka. Xilliga kan arrintu waxay kusoo beegmaysaa waqti maamulka Galmudug uu joogo waqti muddo dhaafa, madaxweynaha Galmudugna weli uu raadinayo siduu waqti kordhin usii heli lahaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulkiisa ayaa muddo ku dhow 6 sano maamulaya Galmudug, waxaana muddooyinka ugu dambeysay soo baxaysay musharaxiin kala duwan oo guud ahaantood sheegaya inay doonayaan xaaladda murugsan ee Galmudug inay wax ka qabtaan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha iyo madaxda sare ee Galmudug oo looga hadlayo dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Galmudug. Beelaha Dirir Mareexaan ayaa xilliga kan u muuqanaya kuwa dagaalkooda oo uu saameyn xoogan ku yeelan doono qaybo badan, oo waxaana beelahan ay ka mid yihiin beelaha wadadeega gobolka Galgaduud, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud ee had iyo jeer colaadoodu ay soo laalaabato, kuwaas oo aan xal waara laga gaarin sidii wax looga qaba lahay. Gaadiidka beebaha iyo sidoo kale bronka ayaa guud ahaantood isku warsaday jiidda hore. Labada beeloodna waa laba beel oo ku hubaysan guud ahaantood gaadiidka waaweyn, waxaana u moodaa dagaalka halkaasi ka dhacaya inuu yahay mid guud ahaan ay ku dagaalamayaan dad in muddo ah ee kasoo dhexaysay cadowtooyo, balse waxa laysku dagaalayo xad xilliga kan laysku haya ayaa ah berkad la qodayo oo keliya. Xaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo beelaha ku dagaalamaya ayaa aada u sii kacayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa horey u jirtay in dhowr jeer dilal macno daraa ay ka dhaceen deegaanada miyiga, kuwaasoo qaarkood ah dadkii falka ka dambeeyey la geeyey maxkamadaha, balse weli aan qaarkood la waafajin sharciga. Khiyaarta ina maqlaysa, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey dhinaca amniga la xiriiray ee ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug iyo beelaha Mariixaan iyo Dir oo ku dagaalamaya Galgaduud. Intaan mar kale ku kulmayno Codka Dalka, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan soo raaca page-ka oo ina gaarsiiya meel wanaagsan. Mahadsanideen.